Wuxuu yidhi, haddii la kala dooransiiyo inaan laba ragcadood tukado iyo inaan Jannatulfirdows galo, waxaan dooran lahaa labada ragcadood. Sidaa waxaa yidhi caalimkii weynaa Addaaraani. Waxaa halkaa kala dhex baxaynaa dadka Ilaahay fahamka iyo garashada xeesha dheer u furay inay og yihiin in wax kasta oo nimco ah uu Ilaahay siiyo, xataaba Jannatulfirdows ha ahaatee, inay ka weyn tahay qofka muslimka ah inuu yool ka dhigto Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo u dhowaanshihiisa. Wuxuu yidhi, haddii jannada la siiyo oo firdowso ah, waxa riixaya waxay tahay waa naftayda iyo rabitaankayga iyo jannada nimcada taal, oo daraifka ay kaxaynaya waxa weeye waa jannadaas iyo nimcada taal. Balse haddii aan doorto labada ragcadood, waxay daraaf garaynaya waxa weeye in aan Ilaahay dhowaanayo. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Yuriiduuna alfirdows Ilaahay ma oran,